Saddex nin oo gaari khaana khaanaha wata, tuulooyinkaana joogay, tuulo la fulilaado koorahaasa joogay. Marka horena muddo dhowr iyo toban sanaa ciidanka maleeshiyaadka Somaliland ka tirsanaa, askar caagale la yidhaahdo qaadan jiray oo waxaa jira wax caagale la yidhaahdo. Ninkaa ina bixiye gacan ku-dhiglahana uu sheego waa tu international communitygana waxyaabaha hadeer maxkamadda lagu soo hortaagaye uu dhiiqada ku gala waxaa ka mid waa ka yidhi dagaalka furihiisa anaa haya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkan kooban waxaa marti iigu ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool khadka taleefanka kaga jira Cabdulqaadir Maxamed oo loo garan ogyahay Aayatullah Hagar, siyaasi SSC ka tirsan. Siyaasiga waan kusoo dhaweyneynaa marka hore Aayatullah Hagar, bal waxaad nooga warantaa xaalka deegaanka iyo ciidamada ay maamulka SNM shalay tabaraha bulshada ku baahiyeen, iyaga oo sheegaya inay kasoo goosteen xoogaga ama ciidamada maamulka SSC Khaatumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa warbaahinta iyo suxuufi Qaasim ba, aad baan idin salaamayaa. Xaaladda deegaanku muxuu ahaa de xaalad dagaal oo meesha low ama emergency waxa la yidhahdo dagaal buu iskaga jiray. Deegaanka dagaal baa ka socda lagaga soo horjeedo ciidamada huwanta galbeed ama ciidamada beesha Isaaq ee Hargeysa iyo Gabiley iyo deegaanka Burco kasoo duulay. Waxa weeye deegaanka SSC de xoreyntii baa weli la wadaa, halkii la rabay weli lama gaadhin, laakiin 70% ama 80% waxa weeye deegaanka muxuu ahaa ciidamada huwanta galbeed ama beesha Isaaq waxa weeye muxuu ahaa waa laga seefgareeyey. Meelo kooban oo Gooja Cadde iyo muxuu ahaa bay ku kooban yihiin. Iyagana insha Allah waxaan rajeynaynaa waqtiyada dhow muxuu ahaa insha Allahu dee waa arrimo ciidan oo berri iyo saa dambe bil oran mayna, laakiin insha Allah waqti aan fogeyn waxa weeye muxuu ahaa waxa weeye baa meesha laga seef garayn doonaa insha Allah. Ciidamada SSC ee xaqudirirka iyo jamaahiirta iyo qaybaha waxa weeye mujaahidiintana waxay tegi doonaan xuduudda SSC oo la garanayo meesha ay ku taalo. Xaggan su-aashan haanusdaan usoo noqdo, ciidamadan aad tiri meel bay galeen. Saaxiib oo ciidan meel galay oo reer SSC oo baxsaday oo Somaliland ama huwanta galbeed u tegay ma jiraan. Waxa weeye saddex inan oo ninilaangare yahay oo dadka muxuu ahaa iska baahiyaha gaarkaa qaba, special needska ah uu yahay, baa muxuu ahaa meel lafa weyne layihahda aageeda ka tegey. Waa nin muxuu ahaa oday oo ragga ilaa dhowr iyo 50 jirka ah iyo laba noo dhalinyaraha oo la socda. Qof saddexaadi ma jirin, wax huba oo tignika ay wateeni ma jirin, wax xitaa qoryaha yaryar small armiska la yidhaahda ayo BKM ku wen yahay ay wateeni ma jirin. Hal qori oo AK oo hal khasnadi ku jirto iyo gaari noohaa oo iska duugo meelaha ay wadadan jireen bay wateen. Dabadeedna halkaasay markaa ka tageen, waxayna u tageen nimanka cadowga ah ee ehelkoodii iyo deegaankoodii xasuuqay, bulshadoodana barakiciyay ba u tageen. Labada nin ee meesha tegey waxa weeye laba ka mid ah aabayaashood beesha Isaaq ama huwanta galbeed baa dilay waktigii dhowr iyo sagaashankii, 91-kii ee beesha Isaaq ama SNM ay kusoo duuleen deegaanka SSC ee laga difaacay. Dadkii aabayaashood laayeen bay muxuu ahaa bay ka mid ahaayeen. Labadaa nin marka horena ciidanka maleeshiyaadka Somaliland ama ciidanka huwanta galbeed bay ka mid ahaayeen, muddo dhowr iyo toban sana bay ku jireen. Wax caagale loo yaqaano ciidamada laga dhex yaqaana bay mushaar ku qaadan jireen, ilaa 50-meeyo nin bay mushaar ku qaadan jireen, 60-meeyo nin, saddexdaa nin quray ahaayeen. Marka wax saameyn loo muxuu ahaa dee meel tegayna maaha, waana dad iska balwaduhu ka badan yihiin oo markay dhulkan khamri iyo qaad iyo waxyaabihii maandooriyaha ay ka waayeen, waxa weeye saaxiibadoodii ay khamriyada la cabi jireen iyo qaadadka bay muxuu ahaa bay u tageen. Waxaa baabuurtii meesha lasoo tubeen hal baabuur oo raggaasi wateen ma jirin. Baabuurta dadkii lahaa waa la gelinayey, ciidanka meesha taagtaagan ee la sugageeyeyna muxuu ahaa waa la gelinayey. Nimankaasi saddex nin bay ahaayeen. Waxaa lagaga jawaabayey markii uu soo galay deegaanka SSC oo isu soo dhiibay amaanduulihii ciidanka maleeshiyaadka Somaliland muxuu ahaa Jenaraal Saleebaan Barre Geesood oo Nuux Taani uga sarreeyey ciidanka maleeshiyaadka Somaliland. Nuux Taani baa uga sarreeyey, ninka labaad buu ahaa, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka maleeshiyaadka Somaliland buu ahaa, ama sida dadka qaar buu yaqaanin ciidamada kale yaqaana amaanduulaha ciidanka maleeshiyaadka Somaliland buu ahaa. Marka ninkaasi waa yimi, waa tii lasoo dhaweeyey, Buuhoodluu soo maray, Laascanoodna waa lagu soo dhaweeyey. Ninkaasi waa toobad keenay, dadkiisuu la dareen noqday, boolojiis buu ka bixiyey intuu meeshaa joogay, waktigii muxuu ahaa uu meeshaa joogay ummadiisa xasuuq iyo muxuu ahaa iyo garaacidda lagu waday. Ninkaasi xoog badan buu hayay. Amaanduulaha ciidanka Somaliland waad ogtahay, taliyaha ciidanka Ee koobaad waxaa ugu xog badan abaanduulaha ciidanka. Marka abaanduulaha ciidanka wuu yimi, xogtii ciidamada iyo dhaatadii oo dhan Somaliland buu hayay, inta guutay ahaayeen ciidanka Somaliland deegaanka ku sugan constituencyga SSC, inta khasaare gaadhay, inta dhimasho gaadhay, waxa weye ciddii ay khusaysay oo saraakiishii ama muxuu ahaa ama hogaankii saraakiisha ee ciidamada SSC hogaaminayay buu la sheergareeyey, oo cid baa xaaladda militariga halkan waxa weeye SSC u qaabilsan, waxa weye ciddaas iyo saraakiishaas ula sheergareeyey meelaha duldulooyinkooda ah, meelaha muxuu ahaa ay ka yara xoogan yihiin, meelaha ay u jilicsan yihiin, dhibaatooyinka gaadhay, waxay baabuur suuga wataan, waxay tidhisama wataan, waxay shilka ama sikaawo haystaan, waxay dhashiika muxuu ahaa ama ay haystaan waxyaabaha noocaasa, ama jeep ama waxa BTNka la yidhahdo, waxay BM haystaan oo aan ku badnayn, waxa kaarayaal afar iyo shan iyo ahaayeen iska qaarqaanaha, qaar baa la gugubay, waxa shaqaynaya. Ninkaas xogtaasoo dhamaystiran buu wuxuu la wadaagayaa cidda muxuu ahaa Xil saaran arrimaha saraakiisha ku habboon, wuuna la wareeyey, wuuna la wadaagno, xog badanna waaya.
ku habboon.
Waxa weeye SSC na laba nin baa wasaaradda gaashaandhigga joogay u sarreeyey. Nin mar hore uu iscasilay dhowr bilood kahor markii dagaalku bilowday, waxaa la yidhahdaa, Allah mustacaan, nin reer SSC oo Dhulbahantaa buu ahaa, waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdirasaaq Diri aa la yidhaahdaa. Ninkaas agaasimihii guud ama waxaa director generalka la yidhaahdo ee wasaaradda gaashaandhigu ahaayo, wuxuu iscasilay muddo hadeer 3 bilood ka hor markuu dagaalku markuu saa u bilowdo cusbaa buu iscasilo iskaga tegey. Ninkanna wuxuu ahaa ninkii taliska ciidanka maleeshiyaadka Somaliland ama huwanta galbeed amaandulaha u ahaa wasaaradda gaashaandhigga. Labadaa nin baa u sarreeyey. Nina taliska ninkii Nuux ku xigay amaandulaha buu ahaa, nina director generalki agaasimihii guud ee wasaaradda wuxuu ahaa difaaca ay ku sheegaan ama muxuu ahaa maleeshiyaadka Somaliland ama gaashaandhigga. Marka cid teetale labadaa nin baa ku jira. Waxaan kale ee meelahan yaacyaacaya ee afarta qof ee la socsocdaa dad teetalana maaha, waa dad iska qubaan oo calooshiisa shaqaystayaal, darajooyinna male. Waxa weeye Somaliland laba nin baa Dhulbaanta kaga jiray oo muxuu ahaa wax la garan karaya. Midna wasaaradda gaashaandhigga agaasimaheeda guud baa Axmed Cabdirasaaq baa la yihahdaa, uu iskaga tegey. Nina amaandulihii ciidanka maleeshiyaadka Somaliland buu ahaayo, ninkan haddeer Salmaa Barre Geysood baa. Waxaan kale waa dad calooshaqaystayaal oo ciidamo yaryar oo caaglayaal iyo wax qaadqaato, dabadeedna markii horena dad duruufo gaara kusoo koray, dabadeedna qolada Somaliland caaglayaal iyo waxyaaba ay dadkooda iyo ehelkooda ku dhibaateeyaan baa loo qoray iyo waxa dhaqaalahaysan weligood ba arag. Marka waa dad wixii ka samri kari la weye, maogtahay. Marka ciddii waxaan u xil saarnayd ee booshishinada la garan kara joogtay SSC nimanka waa iskaga yimaadeen. Marka waxa weeye waxba nimanka wax laaliya wax ka jiraa ma jiraan, waxaasi waa waraabutaagiyo.
Ayatullah Hagar, shalayto telefishinkoodu wuxuu baahiyey in ciidan Somaliland ay usoo galeen kana yimid SSC Khaatumo. Warkaama waxaad leedahay waa waxba kama jiraan marka lasoo ururiyo?
In adeer gacal iyo waxba kama jiraan. Waxa weeye muxuu ahaa, Soomaalida waxay dhahdaa magaalo waa madal, inta joogtaana waa markhaati. Saddex nin oo gaari khaana khaanaha wata, tuulooyinkaana joogay, tuulo la fulilaado koorahaasa joogay, marka horena muddo dhowr iyo toban sanaa ciidanka maleeshiyaadka Somaliland ka tirsanaa, askar caagle la yidhaahdo qaadan jiray oo waxaa jira wax caagle la yidhaahdo deegaan ka sameeyeen oo dadku say ugaga mashquulaana. Marka nimankaasi gaari nooha ah, baabuurka noohada loo yaqaano oo dhisaynka basaska oo kale leh oo aan gaari duugaa bay wateen. Hal qori oo akaana way wateen. Macal saddexdaa nin xitaa saddex qori may wadan. Baabuurta meesha taagnaana baabuur nimankaasi iyo deegaanka kasoo jeedaan ay leeyihiin maaha, baabuur saaq isu gegeeyeen iyo dadka muxuu ahaa saaqa u shaqeeya, muxuu ahaa waxa weeye caloosha shaqaystayaasha area jooga wax isu gegeeyeen weye. Waxa weye waxaa lagaga jawaabayay abaanduulihii kasoo goostay ee halkan yimi baa lagaga jawaabaya. Marka waa iska waa jaadlayn, waa waxay yidhahdaan qaadwalayn, waa dhaqamadoodii, qaadadkoodii iyo waxay isla waxoodii bay ma garanaysaa, waa shaqooyinkoodii, moogta ma garata. Waa dad iska qaadwalaha, waxaad moodaa dowladnimadii waxay u haystaan conceptkii qaadwalanimay, waa dad qaadwalanimada yaqaan, waxa waa jaadlaynaya.
Cabdulqaadirow, intaas waxaan kaga gudbayaa dhanka ciidamada ay qolada maamulka Hargeysa ay shalay baahiyeen. Deegaanka waxaa ka socday qorshayaal kale oo ka mida fulinta qodobadii 13-ka ahaa ee ay soo saareen dhaqanka SSC, saxeexeen bishii labaad 6deedii ay ku dhawaaqeen, oo ay ka mid ahayd qodobadaasi inay yeeshaan maamul madax bannaan oo aasaaskiisa koowaad iyo seeskiisa koowaad uu noqon doono xubno 45 xubnood. Halkay maraysaa hawshaasi iyo qaab dhismeedka iyo oofinta qodobadii reer SSC ay ku heshiiyeen?
In adeerow, qodobadaasi waa on the process, meel fiican bay maraysaa. Waxa weeye qodobadii qaar ka mid ah iyo badankoodiiba waa la fuliyey. Dadka reer SSC muxuu masiiriga waxaa ka mid ahaa 06, muxuu ahaa, bishii, muxuu ahaa, February 2023 inaynu ku jirno, communiquega isimadu soo saareen ee dadka dhaqanka iyo qaybaha bulshada iyo guddiga 33-ka iyo dhammaan dadka reer go-aanka ku gaadheen. Qodobkii u horreeyey ee masiiriga ahaa waa la fuliyey. Wuxuu ahaa ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ama huwanta galbeed haddaysan deegaanka ka bixin oo si nabada uga bixin in dadka deegaanku iska difaaci doonaan. Waa la iska difaacay. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaan cid huwanta galbeeda ama Somaliland maleeshiyaadkooda aan lala hadlay ilaa intay xuduudooda tegayaan. Marka wixii derisay in deris la ahaado waa laga wada hadli karayaa, laakiin intay gudaha muxuu ku jiraan SSC cid allaale cid la hadli kartaa wada hadal la fikirtaa ma jirto. Qodobadaasoo dhan waa fuleen. Midna dagaalka waa ka socda, midna waxa weeye muxuu ahaa iyana isna sidii buu u taagan yahay oo waa la fuliyey. Qodobkii kale isna ahaa dadka reer SSC waxay si automatically u hoostagaan dowladda federaalka Soomaaliyana, iyadana waa fulay. Waad la socotaa qaybo ka mid a ama wufuud ka mid a isimada muxuu ahaa SSC oo ogaas isma uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ay ka mid yihiin wufuudda Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, ninka la yihahdo Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi, Garaad Cabdisalaan, Allahu mustacaan, Suldaan Mustafe Awseed. Xamar bay ku sugan yihiin. Halkaa waad la socotaan oo kulamo hordhac ay la yeesheen muxuu ahaa dowladda federaalka madaxdeeda u sarreysa iyo qaybaheeda kala duwan, muxuu ahaa administrativekeeda, hadday wasaaradaheeda ku shuqulle arrimahan ay yihiin. Waxay la yeesheen shirar muxuu ahaa high level meeting, shirar sarsaray la yeesheen oo muxuu ahaa caalamiya. Marka meel fiican bay marayaan. Guddiyadii 45-kaana waa lasoo dhisay, waa lasoo xulay. Waxa weeye muxuu ahaa dhaarintoodii iyo inay chairmankii structureskii loogu talagalay muxuu ahaa
Shaqadooda
isu doortaan oo isu samaystaan baa loogu talagalay. Marka hawshaa 45-ka guddiyada lagu heshiiyo, guddi muxuu ahaa matalaadana iyadana waa la dhameeyey. Muxuu ahaa waxa weeye madal baa markaa iyagana muxuu ahaa dhaartoodii iyo structurekoodina waxa weeye iyagaa samaysanaya, waana muxuu ahaa dhaartoodina marka la dhaaranayo warbaahinta baad kala soconaysaan iyo mediaha. Waxaasoo dhan waa la dhameeyey, wax xuni ma jiraan. 100% wixii lagu heshiiyey iyo communiquegii bishii February 6deed halkaa ka soo baxay kulligood waa wada fuleen oo sidii loogu talagalay bay u fuleen. Heshiis bulsheen ahayd, heshiis bulsheen ahayd, moogtahay. Marka muxuu ahaa social muxuu ahaa wax bulshada ku heshiisay bay ahaayeen, ma garan.
Si fiican.
Qof kastoo muxuu ahaa reer SSC-na waxa weeye arrimahan halganka iyo wax walba inay fulaan waxa weye mas-uuliyadda bulshada oo dhan ka saaran. Waxa weeye waa social responsibility waxa la yihahda weye. Waa qof kasta oo bulshada ka mid a waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed. Marka halganka waa la ilaashanayaa, guddiyada waxa weeye xulidooda waa lagu dhaqsaday, isimada waxa weeye muxuu ahaa waa la ambabixiyo, waa tageen. Waxa weeye muxuu ahaa difaacii iyo arrimihii muxuu ahaa ciidamadu waxa weeye 100% 100% wey maalin kasta waa kasii fiicnaanayaan, maalin kasta waa lagu farxayo. Waxa weye dadka reer waxa weeye moral iyo wax lagu farxo, maalin kasta farxad iyo horumar iyo moral iyo carcar bay muxuu ahaa bay qabaan. Marka alxamdulilah.
Waagaag, aad baad u mahadsan tahay Cabdulqaadir Maxamed Aayatullah Hagar. Guud ahaan markaad fiirisid xaaladda gobolka, guud ahaan amniga gobolku, marka laga reebo diriirta kafoolkafoolka ah ee markasta dhici karaysa, dadka moralkiisa iyo xaaladda deegaanku sidee yahay?
Dadka moralkoodu waa fiican yihiin. Dadku waa dad muxuu ahaa magaaladoodii jooga, waa dad taladu ay gacantooda muxuu ahaa marka Ilaahay laga yimaado ay kusoo noqotay. Dadku waa faraxsan yihiin. Qurba joogtii baa joogta, waxa weeye muxuu oo timaada. Waxa weeye aqoon-yahankii hawdoorkii meesha targetka ka ahaa ee huwanta galbeed ama ciidamada maleeshiyaadka Somaliland madaxa u duuban jireen baa meesha ka baxay. Waxaa jira muxuu ahaa gulo fara badan baa la gaadhay. Walaalnimadii, ehelnimadii, isjacaylkii, ismarxabayntii dadka muxuu ahaa baa soo noqotay. Waxa weeye muxuu ahaa dee dadku waa xaaladoodu waxa weeye maasha Allah waa fiican tahay. Xagga amnigu magaalada waa la socotaay oo dee dadka madaxa loo duuban jiray wixii waxa weye nimankii madaxa duuban jiray 2007 markay waxay u yimaadeen isaaqo dalka qabseen, iyagaa bilaabay madax duubka, iyaga kama horreyn. Maalintii muxuu ahaa Laascaanood laga saarayna muxuu ahaa iyana baa u dambeysay. Xagga international communityga iyo ama foreign policyga waad ogtahay maleeshiyaadka Somaliland huwanta waa lagaga adkaado, caalamku inay filmoolayaal yihiin oo terrorism iyo argagixisan yihiin bay og yihiin. Waad ogtahay 2 wiig ka hor ama 3 2 wiig ka hor waxaa soo saaray communique muxuu ahaa International Crisis Group baa soo saaray. Waxay yidhaahdeen dadka reer SSC waxaa Oo jooga guddiyadii iyo ismadoodii, iyagu waxa weeye meelo lagala xiriiray leeyihiin, laakiin maleeshiyaadka Somaliland waxa weeye ninka madaxweynaha sheeganaya waqtigiisaa dhammaaday. Waxa weeye muxuu ahaa, dowlad wax la meesha kama jiraan. Markay soo dhistaan oo madaxweyne wax doortaan, markaasaa wada hadal iyo muxuu ahaa iyo la aqoonsanaya, wadahadalkooda la aqoonsan karaya cid marka wax ka go'aan, laakiin nin waqtigiisu dhammaaday International mandate haysan.
oo aan mandate haysanin.
Marka waa nin meel aan dowladba ka jirin, nidaam ka jirin oo iska mariya calasa. Halkana ciidan ciilqabayaa oo reer kusoo duulay oo aan administrative iyo maamul u socon iyo inay dad maamulaan aan u socon baa halkan jooga. Ciidan Isaaqa weeye, waa ciidan dadka kusoo duulay, waa ciidan dadka inay laayaan, cirdigooda iyo sharaftooda meel kaga dhacaan meesha u yimi. Shaqo kale u yimaadeen muxuu ahaa ma jiraan. Ma waxaa soconaysa Dhulbahantan 2000 oo qof ka dilaya, muxuu ahaa, waxa weeye muxuu Allah mustacaan, guryahoodana waan duminaya, maatadoodana waan xasuuqaya, waana maamulaya, dowlad baan u noqonaya. Meelay ka shaqaysa meeshaas, caqliyadda noocaasi meelay ka shaqaynaysaa ma jirto. Wax jirana maaha, wax dhacayana maaha. Waxay u yimaadeen inay ummadda waxa weye taariikhdooda waxa weeye muxuu ahaa burush xaarla ka mariyaan, ummadda xasuuqaan. Wixii eedha eedhkay lahaayeen waxaana lagaga sameeyey Hargeysa iyo Burcaya, muxuu ahaa, halkan ka argoostaan. Ninkaa ina bixiye gacan ku-dhiglahana uu sheego waa tu international communitygana waxyaabaha hadeer maxkamada lagu soo hortaagaye uu dhiiqada ku gala waxaa kamid waa ka yidhi dagaalka furihiisa anaa haya. Marka ninkaas isagaa dagaalka bilaabay, inuu fidmowle yahay international communityga uu sheegay. Muddo ka horna wuxuu oran jiray waa lay soo weeraraa ciidanka maleeshiyaadka huwanteeda Isaaq waxba ma weeraraan. Hadda maalintii dhaweydna waxa weeye uu khalkhalo, wuxuu yidhi muxuu ahaa Wuxuu yidhi free dagaalka anaa haya.
Furihi anaa haysta.
Marka international communityguna waxa weeye de isagaas ku markhaati furo, waxa weeye markhaati iyo muxuu ahaa evidence uma baahna, waa confession waxa gaaladu tiraahdo, waa qiraal, isagaa qirtayba moogta. Marka qof kiis lagu qaadayo waa inuu qofku falagaraase ku jiraa oo gacanta lagu qabtaa, waa in qofka evidence caddayn lagu keenaa, ama waa in qofku confession waa inuu sameeyaa, muxuu ahaa, Allah mustacaan, qirasho. Marka umama baahno waxaasoo dhan, qirashuu sameeyey, marka waa dembiile. Waxa weye insha Allah aan isaga iyo ina Kaahin iyo Nuux Taani, waxa weye gacan ku-dhiiglayaasha meesha joogo dhan, waxa weye waqtigaan fogeyn maxkamad baa la saaraya, lagana hari maayo. Meel kasta ay tagaan, waxa weye adduunka waad la socotaa, waxa weye adduunka hadda waa village, waa tuulo, meel kasta waa lagu maxkamadaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdulqaadir Maxamed Ayatollah Hagar ku magac dheer, siyaasi reer SSC ah oo ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool oo xaaladda gobolka inooga warramayey iyo ciidamo ay sheegeen maamulka Somaliland ama maamulka SNM, qofba sida u yaqaano, shalayto inay kasoo galeen ay barahooda bulshada ku baahiyeen SSC Khaatumo, oo uu beeniyey Ayatollah Hagar oo xogogaal u ah ciidamada iyo jiidda hore ee gobolka Sool intaba. Aad baanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga, mudane Ayatollah.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.